Chelsea oo ku jirta marxalad ay ka qasab ku tahay inay guul gaarto ayaa caawa wajahaysa kooxda Manchester United hardanka lagu soo baxo koobka dhagweynaha ee top 5-ka ama top 4-ka. Manchester oo kulankan soo galaysay guuldaro la yaab leh xilli ay kasoo gaartay kooxda Leeds United toddobaadkan, xilli ay usii dheer tahay in qaar ka mid a difaacyadooda aysan haysanin, caawa iyo wajahaysa kooxda Chelsea taa oo fadhisa kaalinta lixaad. Stamford Bridge lagu ciyaari doonaa mid ka mid a kulamada ugu adag. Chelsea ayaa laga badiyey keliya hal kulan 12-kii ciyaarood ugu dambeeyay horyaalka United ku martigelisay Stamford Bridge, lix gool iyo shan barbaro. Waxayna doonayaan inay markii ugu horeysay tan iyo 2006 saddex jeer oo xiriira gurigooda ku garaacaan Manchester United. United ayaa raadinaysa inay markii labaad taariikhda PL-ka ee laba lugood ka badiso Chelsea, iyadoo lugta hore bishii Sebtembar kaga adkaatay 2 gool iyo gool. Chelsea iyo Manchester waa ciyaarta ugu barbaraha badan taariikhda PL-ka, iyadoo 27 jeer ay dhibcaha qaybsadeen. 20 ka mid ah barbarahaasi waxay ahaayeen kuwo goola la iska dhaliyey. Tan iyo bilowgii Maarso ma jirto koox ka tirsan shanta horyaal ee ugu waaweyn ee Yurub laga badiyey kulamo ka badan kulamada Chelsea, lix guuldaro sagaal kulan gudahood. Manchester ayaa laga yaabaa inay markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan la kulanta laba guuldaro xiriira horyaalka. Hadda waxay ka mid yihiin labada kooxood ee keliya aan weli laba jeero xiriir laga badin, kooxda kalena waa Arsenal. Chelsea ayaa laga badiyey saddexdii kulan ugu dambeeyay horyaalka. Haddii caawa laga badiyo, waxay la mid noqon doontaa rikoorkii ku xumaa sanadii 2023 marka afar kulan xiriira laga badiyey. Kulankan ayaa sidoo kale xiise gaara u leh tababarayaasha labada kooxood, waana markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1999 laba tababar ugu dhashay dalka Ingiriiska iyagoo ku jiray lixda sare horyaalka iska hor imaanayaan bisha Abriil. Kooxda Liam Rosenior Chelsea ayaa doonaysa inay kasoo kabato guuldar saddex gool kasoo gaarta City, halka United-ka uu hogaamiyey Michael Carrick ay doonayaan inay iska dhaqaan ceebta Leeds United. Saddex ka mid a difaacyada Manchester, laba ka mid ah ay ganax ku maqan yihiin, midna uu dhaawac yahay ee Leny Yoro, ayaa caawa kooxdu ay weyn doontaa. Taa beddelkeeda macalinka ayaa adeegsan doona Luke Shaw inuu ka ciyaaro qaybta difaaca dhexe siduu hore u sameeyey kulamo hore, waxaana la ciyaari kara Heaven, daayarka kasoo dhaqaaqa Arsenal. Shaxda ay Manchester ku ciyaareyso inteeda kale waxaa leeyahay wax badan kama maqna oo intaas ayay ku ciyaari kartaa, inkastoo aan la ogeyn Mainoo inuu ciyaari karo maadaama laacibkan kulankii ugu dambeeyay dhaawac kaga maqnaa. Dhinaca Chelsea, inta badan ciyaartooydeeda waa u diyaar kooxdan, waxayna doonayaan inay iska dhaqaan ceebta guuldarooyinka kulamadii ugu dambeeyay kooxda soo gaaraysay inay soo galaan kaalmaha ugu sareeya Champions League. Kulankan maxaad ku saadaalinaysaa?